Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo aada uga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ula socotaan iyo weliba fikradaha aad ka dhiibataan, ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba waxaan idinku bariidinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacayguna waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbino wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysi la yeelanaa qurbajoogta Soomaalida ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida ee ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay saxaafadda isugu yeedheen oo ay kaga hadleen arrimo ku wajahan jinsiyadda Soomaalida oo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay dhowaanahan isku dayeyso bal in ay dib u eegto. Haddaba shirkan jaraa-id ee ay qabteen waxgaradka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee magaalada Toronto ayaa waxay ku diideen in ay xilligan gebi ahaanba dowladda Soomaaliya faragelin ku samayso amaba ay wax ka beddesho jinsiyadda Soomaalida, iyadoo ay xaaladda dalka ku tilmaameen mid qallafsan oo aan xuduudaha badeed, berrin iyo weliba cirku ahayn kuwo sugan oo ay dowladda Soomaaliya xilligan awoodo in ay kantaroosho. Fariintan ay direen aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto oo ku wajahnay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Sababta aan maanta isugu nimid waxay tahay Sebtembar kal hore, sanadkii hore, waxaa dhacday wafdi ballaaran oo Soomaaliya oo isugu dhafan baarlamaanka, xubno baarlamaani oo shan qofooda iyo wasiiru dowlaha ayaa noo yimid halkan arrimaha gudaha. Ka hor intaysan imaan fariin bayna soo fareen. Waxay leeyihiin dhowr dal baan tegaynaa oo adiku aad ku jirtaan haddaad reer Canada tihiin, marka waxaan rabnaa inaad talana siisaan oo aad tala naga siisaan mashruuca la yidhaahdo hindisaha mashruuc hindiseedka jinsiyadda. Waan isku nimid, inta hadda ii muuqatay in ka ballaaran baan isku nimid. Waxaanu raadinay xog. Xogta aan raadinay waxaanu soo helnay hindisi sharceedka ay wadeen baanu soo helnay. Waxaanu soo aruurinay dhammaan dastuuradii Soomaaliya soo maray, markii laga soo bilaabo dastuurkii 60-ka ilaa midka hadda lagu shaqeeyo. Labadii axadiyo kumeel gaarka ahaayo Carta iyo Mbagathi ka yimid waanu akrinay. Waxaan kaloon akrinay dastuurkii 60-kaanu akrinay. Waxaan kaloo daraasaad ka sameyno oon soo helno hadda horteyda yaalla dastuurka hadda ay ku shaqeyso dowladda federaalka. Waxaan kaloo soo helnay kii 79 80-ga la sameeyey oo dowladdii kacaanka ay sameysay oo horteena yaalla. Dastuurku wuxuu cayimahayaa yaa Soomaali noqon kara. Balse waxaa jira tafaasiil kale oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed. Marka waxaasu daraasaada waa sameynay, balse waxaan rabaa inaan taariikh yaroo degdega aan idin xasuusiyo. Taariikhdaas hadda aanu sheegahayo, talada ayna siiyeen waxay ahayd in markaan ay socodsiin karaan ama ay bannaan tahay ama ay habboon tahay in dastuurka, waxaa la yidhaha mashruuc sharciyeedkaas uu hirgalo oo baarlamaanka laga hirgeliyo. Talana kaga baahana yidhahda. Talada aan siinay ayadoo qoraala ayaanu siinay, YouTubeyada ku jirtaa. Talada aan siinay waxay ahayd in hadda duruufaha jira awgeed aan mashruuc Jinsiyadeed laga hadli karin, balse dowladda hadda jirta keliya ay ku howlanaato sidii waxyaabaha laisku hayo oo tirada badan leh looga wada hadlo. For example, amniga waa xun yahay, amniga in lagu mashquulo waa muhiim. Waxaa kaloo la rabaa in lagu mashquulo horumarka iyo wada noolaashaha. Waxaa lagu rabaa shuruucda federaalka in la sameeyo. Jinsiyadda ma aha arrin yaa Soomaali ah, yaa Soomaali noqonaya iyo yaa noqon doona iyo see loo heli doonaa. Hadda arrin taagan ma aha oo ummadda Soomaalida isku hayso. Haddaba waxaan rabaa taariikhda Soomaaliya iyo waqtiyadii lagu soo qaxay intaan ka garto inaan xoogaa yar idinla wadaago. Kow, 1964-tii dagaal baa wuxuu dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalkaas wuxuu keenay in dad badan oo Soomaaliya Etoobiya ay soo qaxaan iyo kuwaan ahaynba. Waxaa aada ugu tiro badnaa waxaa soo qaxay, waxaa ku jira Cafar, waxaa ku jira qolo Caruuse la yiraahdo, waxaa ku jiray Oroma ku jirtay, Soomaali kaloo badanna waa yimaadeen. Dowladda markaas joogtay oo runtii aan dhaqaalo badan hayn oo 4 sano jirta waxay tiri: "Dadkaan ma masruufi kartaan, see yeeshaan?" Waxaa loo raadiyey dhul beereed baa loo raadiyey ay ka shaqaystaan. Mashruucii ugu horreeyey oo iskaashato beereed waxaa lagu sameeyey qaxootigaas oo inta udhexaysa Marka iyo Qoryooley. Dadkaas hadda waa Soomaali wey. Waxay Soomaali ku noqdeen ma aha in sharci la siiyey, afkii bay barteen, dhaqankii bay barteen, waana noo ogyihiin. 77-dii sidoo kale waxaa yimid dagaalka Soomaaliya Etoobiya, dad aad kii hore uga tiro badnaa oo maxaa la yidhaahdaa nagu dhex milmay, ayagona hadda maanta kulligood waa citizen way. Annagaa iskuulaadka lasoo dhiganay rag saraakiil sare nala noqday oo aan dhalashadooda Soomaali ahayn oo halkaa ka yimid. Haddaba ma xuba in qofka jinsiyaddiisa la bixiyo oo jinsiyad la siiyo sida annaga hadda noola siiyey, balse waxaa la rabaa jinsiyadda markii laga hadlayo laga baxayo, dad badan baa soo dalbanaya. Hadda dad badan baa lasoo weydaartay. 1991-dii markaanu isdilnay oo kala tagnay, carrigii waa banaanaaday. Haddaad dadkayga Soomaaliya ku noqdo, haddaa aragtid, waxa allaa waxaa xataa kusoo noqday deeradii iyo libaaxyadii iyo duurjoogtii waagii hore naga qaxday, dib bay ugu soo noqdeen, waayo waa cidla dhulkii. Waxaa kaloo dib usoo noqday wax allaale wixii dad ahaa oo noo ekaayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, deganaa Etoobiya iyo surroundedkeeda iyo Kenya labadaba. Dadkaas maanta nagama tiro yaraa. Waxaa lagu qiyaasaa meesha la yidhaahdo Kakuma iyo 600,000 oo qofood baa degan. Mar caailaa la yidhaahdaa, caailadii markii saddex loo qaybiyana waad ka garanaysa, waa 1 milyan iyo xoogaa. Intoo kalena waxay joogaan oo iskood isku soo dabaray sida annaga haddoo kale adduunka daafihiisa. Waa la noqon doonaa, dib baa loo noqon doonaa. Dadkaas dad baa bedelay, annaga noo eg. 30 sano qofkii, 30 sano ka hor qofkii 10 sano jira maanta waa 40 jir, waa waqtigii uu talinahayay. Af Soomaaliga waa kaa badshaa, waa gabyahayaa, waa kuu egyahay, ma dhihi kartid maxaa la yidhaha hay-ad controleysa male, waa Soomaali asagii waxay is dhaleen. Marka yaan warkeeda ku dayan, waa idin siin doonaa. Hindisihii halkan buu yaalaa. Tafaasiil markaan siino waxyaaba badan oo u baahan baa jira in laga hadlo, asaga uma dhexgalahayo, ma rabo inaan aado. 90% waxaa moodaa inuu kii hore yahay markii laba afar shan qodob loo eego, laakiin dowladda ma aha dowladihii ilaalsan jirtay xuduudaheeda ma aha. For example, hindisaha waxaa ku jira shan hay-adood oo ilaalin doonta dastuurka. Shantaas hay-adood waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyeed, waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliyeed sida mashruuca uu ku yaalo, waa hay-adda socdaalka iyo immigrationka oo federaal ah. Waan isleenahay iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo, bal in agaasimo loo daayay iyo in wasaarad laga dhigo. Anna waa isku haynaa, balse waxaan leenahay way ka ballaaran tahay agaasin ama commission, way ka ballaaran tahay.
Waayo waa waxyaabaha federaalka oo gobolladu haddii waxyaabaha aan isla leenahay bay ka mid tahay oo ay gobol qaar gaara uusan qaadan karin wax ka bedelkeedii sida loo bixinayo. Waa inay ahaataa hay-ad hal meel uu ka soo baxo. Haddaba waxaa kaloo ku jira taliyaha biliiska Soomaaliyeed oo federaal asna. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobollada ay ku wada shaqeyn lahaayeen ma dhisna. Ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee federaalka iyo biliisyada localkaa si u wada shaqeyn lahaayeen ma dhisna. Wasaaradda difaaca oo ahayd in xuduudda guud ahaan oo aan la leenahay dalalka kale oo aan dariska nahay la rabay inay ilaaliyaan oo federaalka ahaa, asaga nooma dhisna shuruucdoodii, ciidankaas iyo asagaba nooma dhisna. Waxaanu leenahay 3333 mile oo ah nautical mile baa la yidhaahdaa oo xeeb ah, yaa noo ilaalinahay? Waxaanu leenahay marka la yidhaahdo geographically, markii la arko maabka Soomaaliyeed wuxuu dhisay hadda labada hay-adooda xorta ah waa 7 oo kale, 7, raqamka 7 la yidhaahdo. Calooshiisaas oo dhan markii laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Obare oo ku taalla Awdal ilaa Dinsoor iyo Doolow lagu keeno, waxaan xuduud leenahay Etoobiya oo saa noogu dhex jira. Waxaa weeya waxaa lagu qiyaasaa 2008, 220207 weeyaan kilomitr wey. Markii saa loo xardhiyo, yaa noo ilaalinahay? Intaba dad noo eg baa degan oo ka soo gelahay. Yaa ka ilaalinahay dadka oo terroristaha? Yaa ilaalinaya kan tuuga ah oo dadka kale inta soo laaya nagu soo dhuumanay? Jawaabtu waa qofna. Jawaabtu waa soo koobahayaa. Waxaan rabaa inaan wixii soo koobno. Waa diin furay, caqligii iyo ra'yigii adinku idinka buuxaa. Waxaa hadda aan nagu maqaal ah oo aanu aragnay, markii hore hay-adda waday in jinsiyadda sharci loo sameeyo waxay ahayd hay-adda wasaaradda la yidhaahdo wasiiru dowlaha waxaa waday arrimaha gudaha oo aan ahayn wasaaraddii sharciga ahayd oo iska lahayd hawshaas, laakiin waa wadaagaan shaqada. Hadda saddexdii wiigo hadda u dambeysay waxaanu ka aragnay jaraa'idka iyo TV-yada wasaaraddii arrimaha gudaha oo hawshii dib usoo bilowday ayaanu aragnay. Marka waxaan isugu nimid waa arrinkaas. Qof qof iyo laba lababa waanu iska dhirin, waanu iska afgarannay. Waxaa marka annaga noo soo baxday haddaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, raggii arrintaas u dhuundaloolay, in xilligii aanu talada siinay dowladda Soomaaliyeed oo wasiirkii baarlamaaniga ahaa oo cuslaa, in weli duruuftii ay taagan tahay ama sibal ay kasii daran tahay ama ay tahay waqti kasii liita kiyo oo maxaa la yidhaahdaa, waa waqti kala guur ah oo doorashadii la gelahayo, baarlamaanka laftirkiisa aamooda awoodihiisii inay wiiqmeen. Marka waxaanu leenahay dowladda iyadii baa tihiin, xildhibaanada iyadii baa tihiin, waxaan waa idinla leenahay, talaanu idin siinaynaa, aadna warsateen, weli kamaana harin. Waxaanu leenahay weli waktigii aanu ka hadli lahayn jinsiyad iyo xeerarkeeda lama joogo, dib noogu dhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waa soo koobaya anigu. Horta marka ugu horeysa, waktiga aynu marayno, saddex joor, saddex qodobba suuragal maaha in arrintan lagu tallaabsado. Waa marka ugu horeysa ee dowladda hadda maanta joogtaa, xukuumadda joogtaa, waxa weeye xukuumad howlwadeen ah oo aan keeni karin sharci cusub oo baarlamaan la geeyo. Maxaa jira? Baarlamaankii ma jiro. Sidaa darteed wakhtigeedii ma aha. Qodobka labaad waxaa weeye oo beeshan jira, ma u baa wakhtiga kan Soomaaliya wakhti ay jinsiyad ka hadasho Ma tahay? Maya waaye. Maxaa sababta keenaysa? Waxaa weeye ma ay dhisna Soomaaliya. Waxa ugu horeeya loo qabanaya waxaa weeye nabadayn iyo dejin, iyo iyadoo loo sameeyo ciidamadii qaranka iyo ciidamadii booliiska iyo kuwii jeelasha iyo maxkamadihii oo si fiican u shaqeeya, dabadeedna la helo dowlad xasiloono. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowladda, xukuumadda maanta jirta ama dowladda jirta. Marka dowladda la yirahdo waxay baarlamankan iyo xukuumadda iyo dowlad waxa iyo dadka waxa dhan baa dowlad la isku yiraahdaa. Ma tihiin xukuumadda maanta jirta hoggaanka haysa dowlad dalkoo dhan gacanta ku haysa? Maya waaye. Sidaa darteed ma la hayaa daatooyinkii, maxay ahayd, dadka ummadda Soomaaliyeed dhalashooyinkoodii iyo say u dhasheen iyo ma leeyihiin riko wax maaragtay documents la hayo oo dhalashadii sheegaysa iyo meesha ay yaaleen? Maya waaye. Sidaa darteed suuragal maaha in national ID la sameeyo. Hore ayaa khalad u dhacay oo wuxuu ka dhacay xagga baasaboortka, oo waxaa loo dhiibay nin ajnabi ah inuu baasaboortka sameeyo oo information national uu leeyahay oo privacygii dadka ah oo qarankii lagu qiimeeyo inuu markaas uu gacanta u galo. Saasna waxa weeye khalad la galay weeye. Qodobka afraad waxaa weeye dowladuhu waxay leeyihiin, dowlad kastaba siyaasaday leeyihiin dalkooda iyo dhaqankooda ka leeyihiin. Dowladuhu waxay ku sargooyaan dadkooda siday dadka u hanan lahaayeen. Hanashada dalka ayaa waxay fartaa sida jinsiyadda loo bixiyo ama sida dadka loo kororsado ama sida maskax loo keeno. Dalku markuu sideenoo kale yahay oo sida Sacuudi Carabiya oo kale noqonaya iyo Imaaraadka iyo xataa qofka ku dhashay markuu 18 gaadho dabadda u diraanoo ma ogolaadaan inuu jinsiyad qaato xataa. Sababta maxaa keenaysa? Waxaa keenaya waxaana rabin inay waa dal yar, dad yar eh, inay dad intay keensadaan dalkiiba lagala wareego uu dalkiisaa ku socdo. Innaguna saasoo kaleynu nahay, waxaynu leedahay dad dal weyn, dadkiisuna yar yahay, hananshadeedana maanta maamul agaasiman oo dalkoo dhan gacan ku dhigi kara inaanay jirin. Qodobka kaleeto waxaa weeye marka jinsiyadda laga hadlayo, dastuurka waxaa ku taalla jinsiyadda sidee weeye, waa in sharci gaara loo sameeyaa weeye jinsiyadda buu ku leeyahay. Marka laba qodob baa soo baxaysa. Jinsiyadda marka loo tagana immigrationkii baa loo tegayaa isna sharcigiisii oo ah dadka ajnabiga oo soo gala say u joogi karaan iyo say u mari karaan iyo waxaas ah iyo sidee gudaha looga shaqaysan karaa. Labadaa sharci waa isa saaran yihiin markaas. Marka la sameeyo jinsiyadda ayaa kana la sameynaya. Marka waxaa ii muuqata hadda waqtiga aan ku jirno dalkii baynaan gacan ku hayn, dalkiibaa gacan galay oo tegey oo maanta meeshuu ku dambeynayo aynu Ilaah baryaynaa inuu Ilaah badbaadiyo. Laakiin dad maanta ka bixi kara inaynu jinsiyad ka hadallo oo maanta waxaa dhacday dadka sidii walaalkay hore usoo sharxay dad badan baa ku jira maanta. Laakiin mid baan idinku bashaaraynaya: Soomaaliya lama khaldi karo. Sababtaan lagu khaldi karin baan maanta idin sheegayaa. Waxa weeye Soomaalidu waxay leeyihiin cuqaal niman la yidhaahdo, nimanka madaxda oo ah beelaha jilibjilibka Soomaaliyeed. Ninkaa jilibjilibka Soomaaliyeed madaxda u ah, nin kastoo qoodh ah, dumarka maaha, qoodha oo dhan wuu hayaa rikoorkoodii, dumarkiina waa la hayaa. Reer kastaba waa la helayaa jilibkaas intay dad yihiin iyo tiro ay leeyihiin. Ilaahay tuu inu ku minaystay taas waaye. Taasaan haddii af Soomaali la barto ama meel kale laga soo galo taasaan la mari karin. Taasaa waxay noqotay hadda dadkiina halka jooga oo caruurta u dhalatay, dadka gudaha jooga way og yihiin ubadka meeshan ku dhashay iyo magacii sida uu yahay iyo waxuu ku nool yahay iyo sida uu yahay. Taas ayaa ina badbaadinaysa. Laakiin inagu ma lama samayn national maxay ahayto ID iyo ama maxay tahay shahaado dhalasho oo maanta saa u jirtaa ma badna. Dowladdii horeeto waxay samaysay maahae, wax kaleeto oo maanta samaysana ma uu jiro. Marka khatartaas waxaynu kaga badbaadi karnaa taas. Abiil baan soo jeedinaynaa. Waxaan ku leenahay dowladda maanta joogta, marin habowga aad Soomaaliya marin habaabiseen oo madasha aad doorashada ku gelaysaan oo sharci darrada aad samayseen iyo 10-ka sano oo AMISOM joogtay oo ciidamo ay joogeen oo aan waxba Soomaaliya maanta laga qaban, hagardaamo kale ha ugu sii darinina Soomaaliya oo burburkii aad u geysateen ka joojiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka waantowdaan oo arrintaa ka joogsataan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anigana halkan magacayga waa Maxamed Axmed Jirucow Tennis.
Suldaan Soomaaliyeed Toronto. Waxaan rabaa halkan inaan kasii jeediyo anigoo ku raacsan raggii iga horreeyey oo arrintan jinsiyadda si tafatiran campaignkan aan annaga diasporada ah isku abaabulnay inaan ka hadalno, press releasena kasii dayno fikirka annaga aan qabno. Waxay ila tahay siday ragga kale hore u sheegeen, maanta Soomaaliya 25 sano kadib conflict area ayay ahayd. Dowlad baa la dhisayaa, state building aa jiro, infrastructurekii iyo institutionska aan ilaa hadda hayno oo dhab ah oo aan ognahay waa baarlamaanka Soomaaliyeed, iyo waxaan haynaa constitution oo qabyo qoraal ah oo ku taagan yahay baarlamaanka, xukuumaddana lagu dhisay. Guddiyadii ee loogu talagalay constitutional court iyo constitutional readingka oo baarlamaanka wax effective ah uu leeyahay so far ma jiro. Qodobo badan oo complex ah ayaana hor yaallo oo constitutionka inaan ku meel marino afkaarta lagu dhisayo dowlad u dhexayso federaal ah Soomaaliyeed. Waxaan garan lahay marka waxa iyadoo intaasoo priority ay jiraan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed annaga in aan ku aragno miidiyada oo mar labaad hindisihii soo hordhigo bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda barnaamijkeeda oo hogaaminaya Cumar Cabdirashiid waa wax runtii aad iyo aad aan uga naxnay. Consultationkii dhacay uu si fiican clear and loud ayaan u sheegnay qodobka jinsiyadda waa in dib loo dhigaa, maxaa yeelay wadankii gacanta kuma hayno. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka wax ay gacanta ku hayaan wadanka ma jiro, deegaanadii gacanta kuma hayaan, dalkii wuxuu ku jira state of emergency. Marka waxaan garan lahay xukuumadda hadda jirto, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo madax ka yahay gudoomiyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mardhow halkaa naga tegey, iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka iyo guddiyada loo sameeyey, waxa ay arrinkan ay wasaaradda arrimaha gudaha hindisahan ay u daba socdaan ma garanayno. Laakiin waxaan garanaynaa annagaan qiyaasaynaa waddanka in ay jiro pressures oo ka socoto gaar ahaan dowladaha deriska ah, Ethiopia gaar ahaan doonayso dhulkeennii oo ay ku suubiyeen annexion 1954-tii, la og yahay, adduunkana og yahay, reserve area uu boqorkii Emperor Xayle Salaase uu qaatay. Maantana ay doonayaan in dhulkeenna ay faragelin iyo destabilization ay ku hayaan, ayagoo mar kastaba gacanta kula jiraan state buildingka Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan inay ka digtoonaadaan. Dalka annaga iskale, dalka dadka u dhashay waa annaga Soomaali. History baan leenahay, taariikh baan leenahay. Dhulkeennana waxaan degannahay more than 10,000 years, 10,000 oo sano ka badan. Waxaana mar kastaba dhulka ilaaliyo oo ka ah vigilant ka ah deegaanka dadka degan. Xoolo dhaqatay u badan yihiin Soomaalida, waqooyi, koonfur intaba. Dadkaas ayaa dalka gacanta ku hayay. Waxaan leenahay borders among clanska ayaynu leenahay, waa la ogyahay. Talyaanigii baa yimid, lix gobol buu noo sameeyey. Consultation lama sameynin Soomaalida. Lixda gobolna uu ku sheegay sida asaga ay la tahay, asagoo markaas colonial ah oo empire uu sameeyey. Goboladaasi tood waa la qaatay, dowladdii baa lagu soo dhisay. Kadib xukuumadihii 18 gobol bay u gudbeen. Hadda maanta waxay taagan tahay, saad ogsoon tihiin, arrinka deegaanka ee deegaanada dhulka Soomaalida sida loo qaybsanayo oo political programka loogu dhisayo. Waad ogsoon tihiin Hiiraan waxa ka taagan oo dadka reer Hiiraan ay si fiican geesinimo ay u istaageen, ay diideen barnaamijka oo gacan kurimiska ah xukuumadda ay wado oo Hiiraan ku wajahan iyo gobollada laisku daraayo, iyadagoo dadka shacabka ay u istaageen, gaar ahaan ogaaska u istaagay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida inay u istaagaan, ka waantoobaan arrinta citizenshipka ay wadaan dadyow oo interest group ah, pressurena ku hayaan, faragelin qaawan ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay annagu noolama samayn karo. Anagoo diasporada ah waxaan ku joognaa waddankan 1950-kii convention refugee ayaan ku joognaa waddankan. Naturalization process aan marnay, Canadian citizens baan nahay. Annagu ma nihin, waddankeenna ma ahan meel mosaic of refugee ma aha. Waddankeenna annagaa iskale, Soomaali baan nahay, ethnic Soomaalina waa la ogyahay, history baan leenahay. Ma lana barxi karo, ma la samayn karo, dad kalena laguma soo dari karo.
Waxaa loo baahan yahay, haddii taas dhacayso, inaan capacity u leenahay waddankeena aan controli karno, borderskiisa aan ilaalin karno, xeebtiisa aan ilaalin karno, gacan kuma hayno. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa dowladda, xukuumadda federaalka ee gaar ahaan oo hogaaminayo Doctor Cumar Cabdirashiid inuu ka fiirsado oo arrinkaasi tood priority inaysan u ahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha hindisaha ay wado waa inay faraha kala baxdaa arrinta citizenshipka, maxaa yeelay ma yeeleyno Soomaaliya haddaan nahay. Waana ku mahadsan yihiin ragga soo abaabulay barnaamijkan oo muhiim ah. Waxaana loo baahanyaa mar kastaba inaan Soomaalida isu nimaadno, ka hadalno, interlocutor ka noqono peace processka, ragga iyo dumarkaba ka soo shaqeeya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan inta isku timid ee kasoo qayb gashay kulankan maanta muhiimka ah. Magacaygu waa Mahad Sheekh oo ah nin ka tirsan jaaliyadda reer Toronto. Arrintan jinsiyadda waa arrin soo noqnoqotay, laakiin waxaa u baahan inaan isxasuusino. Sharciga jinsiyadda waa mid horey loo dejiyey. Soomaaliya oo dowlad dalka maamusho leh ayaa la dejiyey 1962-dii. In sharcigaa dood la geliyo waa in marka hore ay jiraan wax dood ka qaba. Ilaa iyo hadda Soomaali dood ka qabtaa ma jirto, waana wax Soomaali oo dhan ay isku raacsan tahay. Haddaba haddii aan dadkii sharciga lahaa oo ah dadka Soomaaliyeed ayan dood ka qabin sharciga ah, ee waxaa kalifaya in dowladda ay sharcigan dood geliso ilaa iyo hadda waa wax lala yaaban yahay oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaaban yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku andacooday in ay arrintan faraha u gelinayaan ama wax ka bedelayaan ama dib u eegis ku sameynayaan si ay u isticmaalaan xilliga doorashada. Laakiin sida aan la soconno, qaabka wax loo dooranayo Soomaaliya maanta waa qaab qabiil oo ku dhisan 4.5. Meel ajnabi ama dad kale ay kasoo geli karaana ma jirto. Citizenshipkii waxaa lagu cayimay qabiil already. Marka hadalkaas uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha iyo realityga dhulka taale ee Soomaaliya maaha laba isqabanaya maaha. Sidoo kale dowladdu iyadoon dalka u talinin, awoodna u lahayn inay sovereigntigii Soomaaliyeed ilaaliso oo ay dalka xeebihiisii ilaaliso, baaxadiisii ilaaliso, iyadoon dalka gacanta ku haynin oon bulshadii Soomaaliyeedna diyaarin, sharciyad muu haysataa horta marka ugu horeysa arrimahan constitutionka inay gasho? Arrintaasuna waa arrin meesha taalla. Marka la isku soo duuduubo arrintan, waxaa la isku raacay inay shisheeye wadaan, hoggaanka dadka sheegtaana ay qasbayaan arrintaa in la qasbayo. Marka waxaan u sheegaynaa, markii hore arrintaa halkan la keenay dadka Soomaaliyeed waa istaageen, wayna diideen. Haddii aan la dhegeysan oo arrintii mar labaad la soo celiyey, haddana waxaan caddeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaa diidan yihiin oo ay leeyihiin faraha lagala baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Sheekey. Martida meesha isugu timid waa idin salaamay. Sida aan ka warqabno, munaasabadan aan isugu nimid inay tahay inaan badbaadino waddankeeni. Waddankeeni siyaabo badanaa lagu badbaadin karaa oo laga hortegi karaa caqabaadka iyo dhibaatooyinka soo food saaran. Marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaalinimo waa u dhalasho, ma aha wax la iibsado ama wax la sameysan karo ama la keensan karo. Maanta annaga waxaan isweydiineynaa, ma u baahan lahay inaan dad kale nagu soo biiraan? Annagaaba isdiidan. Soomaali uma baahna dad kale. Maanta hadday ahaan lahayd oo la dhihi lahaa, mataqaanaa, one man one vote jira oo dadkaanay tii mataqaana qof bay u hiilinayaana loo keenayaana, taas waqtigeeda lama joogo hadda. Dhibaatooyinka ka imaan kara jinsiyaddan oo la rabo in dad la siiyo, saddex waxyaabood ayaan ka soo qaadanaya oo ah dhinaca diinta ay ugu horeyso. Dhinaca diinta waxaa jinsiyadda la siin karaa dadaan isku diin ahayn. Maanta dagaal qabiilaa lagu jiraa, beri waxay noqonaysaa dagaal diimeed. Taasay tiina dhibaato fara badan oo aada u weyn oo aan weligeed la xalin karin ayaa imaaneysa. Waxay astaan kale ku yeelan kartaa national security. Dadka la keenaya waxay yihiin lama yaqaano.
Waxay qaban doonaan lama yaqaano. Toolskii lagu controli lahaa, sida ay sheegeen, mataqaanaa, hindisaha ku qoran ma hayaan. For example, haddaan kaaga soo qaado, qofka waxaa la yiri 8 sano waa inuu wadanka deganaada. Maxaa ku ogaan kartaa ama which tool u isticmaali inuu qofkii 8 sano wadanka joogo? Marka halis bay u tahay national security-ga, waxayna keeni kartaa in wadankii dhan la qaato. Oo maanta annagoo Soomaali ku dhalanay, qof walba guri ku dhashay, in beri la yiraahdo iqaamad sameyso ama kafiil keenso oo adiga lagu ogyahay, qof kale aan Soomaali ahaynna meeshii ku yiraahdo dhulkan anaa iskale. Tan xigtana, dhinaca dhaqaalaha haddaan ka hadlo, astaanta ay ku yeelan karto, maanta markaad dad soo dhaweysanaysid ama dad jinsiyadaada aad siinaysid, waxaa u baahan tahay dhaqaalo fara badan, guryo aad dejisid, isbitaallo, waxbarasho, iskool. Awooddaas ma hayno. Kuwii oo annaga ahayn oo Soomaalida ahaayeen ayaa maanta waxbarasho la-aan haysta, caafimaad la-aan haysta, meelay seexdaan aan guryihii burburay. Marka dhaqaalahaasoo dhan looma hayo. Marka aniga waxaan dhahayaa waqtigeeda lama joogo in laga hadlo jinsiyadda yaa la siinayaa iyo yaan la siinaynin. Arrintaanaytii dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay dib ugu fiirsadaan, ayna ma aragti la meelmarinin, oo ciddii wadatana maxkamad lasoo taago. Wadankana waa nagu weyn yahay, wadanka qiimihiisaa naqaanaa, calanka qiimihiisaa naqaanaa. Qof aan aqoonina oo hindiso gaar ah watana kama yeelayno inuu jinsiyadda Soomaaliya uu gado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin. Horta waxaan Ilaahay mahad iskale in meeshaan isugu imaanay. Dadka meeshaa joogana, we not representing large population of Somali community oo Toronto joogo. Guddiyaan nahay yar. Arrinta waa loo bandhigayaa. Gogosh halaha way ka weynaanaysa. Halahan waxay idaan isugu imaanay gogol xaar keliya. Maxaa laga qabana arrintan? Jinsiyadda arrinteeda way soo naqnaqatay intaasoo cimrigay jira. Alxamdulilah, alshukr, almulkilila. Weligay ma maqlin dowlad Soomaaliya oo jinsiyad Soomaali faragashanaysa. Waa the first time oo waa markii labaad oo jinsiyada la sheegayo. Marka taas waxay sheegaysaa in Soomaalinimadii ay khatar galoyso. Soo dadka dhahayo jinsiyadda idinka waa laydin siiyey, aniga waxaa laygu siiyey base of Convention Geneva. Qofkaan Muqdisho ama Baydhabo ama Hargeysa ama Bosaaso ama Burco ama Kismaayo imaan raba, conventionkee ku sii rabtiin waay jinsiyadda. Taas waxaa waaye niman yahoo ka fiirsan. Soomaali waxay tidhahdaa waxaan laga fiirsana foolxumaa ka timaado. Ka fiirsada dowladda Soomaaliyeed, adigaa selected ah. One man one vote markii la gaaro oo Soomaaliya from Ras Caseer to Ras Kamboni ay doorasho ay gasho, markaasayto jinsiyadda ummadda Soomaali, 15-ta milyan ee Soomaali ayaa arrintan go-aanka gaaraysa. Non 400 oo qof oo Muqdisho dhex fadhido go-aanka ma gaari karto, ama mid oo Baydhabo fadhiya, mid oo Hargeysa fadhiya, mid oo maxaa fadhi Bosaaso iyo Burco fadhiya go-aanka ma gaari karaan. Jinsiyaddan waa wax ad large ah waaye. Qofka Soomaaliyeedna in jinsiyadiisa iyo jiritaankiisa khalqiil la geliyo hadeertaan maxaa la dhahaa, qof kalaa kula qaadanaya. Dowladaha dariskeena 60 million, 70 million aan ka hadlaynaa. Jinsiyadaa la furaa dadka hadda wataan ayagoo doorasho jiritaankood hal bilaa u dhiman. September aa lagu kala tagaa meeshaasita, doorashaa la galoyaa. So I don't understand waxay haddeertaan issue noogu furaayaan jinsiyad ah. Priority badanaa waddan ka jirta. Soomaaliya waxaa ka jirta safety and security issue, waxaa ka jirta, maxaa la dhahaa, health issue, waxaa ka jirta regional issue, institution, a lot of things. If you want to do something as a dowlad ahaan, as a golaha wasiiriyaasha, focus on that issue. Ha focus garayna something anaka noo homework ha noo dirina, sababta qof idinka yeelaya ma jirto homeworkadaasiito.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Arrinta maantaan isugu wada imaanay oo ah jinsiyadda, wax yar 3 bilood aan umalaynaa ama last year aan umalaynaa, markay halkan noogu yimaadeen wasiiro badan oo raba inay hirgeliyaan arrintan, waana loo soo wada baxay. Waqtigeedii lama taagna, qof walbana waa uu tilmaamay taas. Waa maxay xalku? Marka xalku waxa weeyaan Soomaali inay united ay ka noqoto, meel walba ay joogaan, mudaharaad laga sameeyo inside and outside. Waxaan tale u jeedinayaa Dadka gudaha ku jira waan ogahay way baqayaan, laakiin diasporada joogta adduunka meel walba in maalin loo cayimo ay mudaharaad ay sameeyaan, ay tagaan safaaradaha, ay ku mudaharaadaan, waayo waxa hirgelinaya waxa weeyaan shisheeyaha dariska ah. 90 million ayaa nagu heeraarsan oo Ethiopia ah. Kenya sidoo kale awood uma lihin, mana qaadi karno jinsiyad aan bixino teenaana haysata sidai qof walba uga dhawaajiyey.
Soomaaliyey toostoy toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya cadowgeeda.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana, wuxuuna idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, anagu aada idiin jecelhayaa, waxaanu idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, intaas iyo nabadgelyo.